Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena koowaad. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidamada Somaliland oo xog cusub ka helay taliyihii Gorgor ay gacanta ku dhigeen. Haddaba maxay tahay sirta uu kashifay taliyaha? Macluumaadkii ugu dambeeyey Xasan Ciraaqi oo toogasho ay ku xukumaysay Somaliland, tallaabooyinka ay qaadeen, wararkii ugu dambeeyey, akhbaaraad xasaasiya. Sidoo kale waxaad daawan doontaan wararka kale ee ka imaanaya goobihii dagaalka ee Somaliland iyo SSC Khaatumo. Balse inta aana faahfaahinta guda gelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo share garayso, like saarto, sidoo kalena qeybta commentiga aada aragtidaada inoogu reebto, si macluumaadka xasaasiga ah ee halkan aynu kusoo baahino ay kusoo gaaraan rukumo barteena Rage TV oo qeyb ka noqo saaxiibada bartan ku xiran, furna gambaleelka digniinta si macluumaadkeena ay kusoo gaaraan. Waa hagaag, aynu ku horeyno. Waxaa warar horleh ay kasoo baxayaan ciidanka Somaliland, gaar ahaan kuwa sirdoonka, oo xog cusub ka keenay taliyihii ciidanka guutada 18aad ee Gorgor oo weli u xiran Somaliland. Tallaabooyin deg degana hadda ay u qaadayaan sidii xogo kale oo dheeraada ay uga heli lahaayeen. Wararka soo baxaya ayaa muujinaya in Somaliland markani ay u qaaday tallaabo culus taliyihii Gorgor ee gacanta ay ku dhigeen, iyaga oo weliba ee uu kashafay sir weyn oo maalmihii lasoo dhaafay aada loo qarinayay. Waxaana hadda ay u muuqataa tallaabadan inay tahay tii ugu cuslayd ay qaadeen ciidanka sirdoonka ee Somaliland. Waxay tallaabadani u qaadeen ciidamadu sidii ay xog dheeraada uga keeni lahaayeen Xasan Ciraaqi, taliyihii ciidanka Gorgor, gaar ahaan 18aad guutadaasi oo uu hogaaminayay. Waxaana hadda ay si gaar ah tallaabooyinka ciidan oo ay qaadeen ciidamada ay muujinaysaa inay tahay tii ugu cuslayd ee xilligani xog sirdoon lagaga helay ninkani. Wararka ayaana intaasi waxay ku darayaan in uu kashifay in halkaasi uu ka qorayay ciidamo iyo in uu u joogay deegaanada Somaliland in ciidamo cusub oo Gorgora oo halkaasi laga qorayo ay markaa ay ciidamo dowladdu ka qorato, sidoo kalena Gorgor laga dhiso deegaanada halkaasi qaarkoodna ciidamo laga diyaariyo. Arrintan waxay saraakiishu ku sheegeen inay tahay midii ugu halista badneyd ee khatar ay ku wajaheen Somaliland, waxaana xukuumadda Ciro ay hadda qaadayaan tallaabo deg dega oo ka dhana Xasan Ciraaqi. Si deg degana waxaa suurtagala in ay tiirka toogashada u geeyaan ama in ay soo tarxiilaan oo goobo kale oo markaasi aan ahayn meelaha hadda uu ka sugnaa markaasi ay geyn karaan. Etoobiya ayaa dhankeeda arrintan soo gashay. Kiiskan ayaana ah kiiskii ugu weynaa, loolan xoogan ayaana hadda jira, waxaana Etoobiya dhankeedu ay qaadeen tallaabooyin ay u qaadayaan Xasan Ciraaqi sidii halkaasi looga sii deelin lahaa. Iyaga ayaa sheegay in marti uu u ahaa Itoobiyana uu ku sugnaa inta uusan usoo dhaqaaqin dhinaca iyo Wajaale oo Somaliland aysan gacanta ku dhigin Xasan Ciraaqi. Ninkan waxa uu horay ugu soo inta badan dadku ay aada ugu barteen dagaalkii Raskamboni ee Axmed Madoobe lala galay, oo dowladda Soomaaliya isaga iyo ciidan uu hogaaminayo ay ka dejisay magaalada Raskamboni oo ah magaalo xeebeed. Waxaase ugu dambeyn ciidamada Somaliland hadda ay markaasi ka qabteen, xabsigana ay uga taxaabeen magaalo xuduudeedka Wajaale oo ah goob ay aada markaasi ugu xoogan yihiin ciidanka Somaliland, iyaga oo doonayay dhaqdhaqaaqyadana markaasi ay wadeenna ugu dambeyn gacanta ugu soo dhigay ninkan oo ku dhumaaleysanayay goobaha ay markaa ciidamadu howlgallada ka sameeyeen. Laba arrimood ayaa soo dedejisay in ninkani xabsiga loo taxaabo oo ay gacanta ku dhigaan ciidamada ee Somaliland, waana in ay ku eedeeyeen in uu ciidamo ka qorayay deegaano dhaca Wajaale, deegaano u dhow dhow, halkaasina ay ka wadeen qorshayaal halis ku ah dhinaca Somaliland, oo ay u arkaan xilligan Somalilandu in aysan suurtagal ahayn deegaanadooda in ciidamo laga qoro, laga diyaariyo, qorshayaal aysan iyaga ogoleenna laga fuliyo goobaha qaarkood. Saddex arrimood ayaa sidoo kale hadda soo ifbaxay oo muujinaya in Somaliland ay qaadi karaan. Waa in ninkan ay xabsiga ka sii daayaan, Muqdishona ay usoo tarxiilaan, in ay xabsi dheer kusii hayaan, ama in ay si deg deg ah toogasho ay ugu fuliyaan, iyaga oo weliba ku eedeynaya in uu maleegayay qorshe halis ku ah dowlad dhiska Somaliland. Waxaana taliyihii Gorgor hadda uu markaasi wajahayaa xaalad aada u culus. Ciidamada Somaliland ayaana dhankoodu waxa ay qaadeen tallaabooyin culus Oo ay kaga hortegayaan qorshayaasha halista ah ee ka socda deegaanada qaarkood. Sirta uu kashifay taliyihii Gorgor ayaana waxa ay tahay in xilligani ciidamadu ay u qaadayaan dhaqdhaqaaqyada. Haddana waxa ay muujinaysaa xilligani in tallaabooyinka ay qaadeen ciidamada Somaliland ay sare usii qaaday adkeynta amniga deegaanada maamulka iyo sidoo kale sidii ay markaa ugu gudageli lahaayeen inay ka hortagaan cid walba oo dhaqdhaqaaq ka bilowda goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada. Sidoo kale waxaa hadda soo ifbaxaysa warar sheegaya in ay Somaliland qaadayaan tallaabooyinkii ugu cuslaa ahna kuwii ugu waaweynaa ee lagaga hortegayo qorshaha ay markaa ku doonayeen dowladda Soomaaliya in saraakiil kale halkaasi ay geeyaan. In xilligani tallaabooyinkan la qaaday ay muujiyaan inay yihiin kuwo waaweyn oo halisteeda wata, waxa ay hoos usii dhigaysaa xilligan sidoo kale awooddii iyo saameyntii dowladda dhexe ay ka dhex sameyn lahayd goobaha qaarkood oo ay hadda u muuqdaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee sidoo kale tallaabo ahaan ay qaadi karaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dhowr arrimood ayaana hadda waxa ay salka ku hayaan tallaabooyinkani iyo qorshayaashan la qaaday, iyo iyada oo ay u muuqato sidoo kale in tallaabooyinkani loo qaaday arrimahani qaarkood. Taliyaha markii gacanta lagu dhigayay waxaa sidoo kale la sheegay inuu ku sugnaa goob isgaarsiineed ama xarun ama goob bangi oo ku taala aagga Wajaale, halkaasi oo ay ka qabteen ciidamada Somaliland, iyaga oo weliba sameeyey tallaabadii ugu dambeysay ahna midda ugu cuslayd ee ninkani ay markaasi ay kusoo qabteen. Waxa ay durba hore ka geeyeen xabsi ku yaala Hargeysa, halkaasi oo lagu hayo, welina ninkan uu ugu xukuman yahay, goobtaasina uu ku xiran yahay. Waxaa Somaliland hadda dhankeedu ay si gaara mar kale u muujinayaan tallaabooyin iyo dhaqdhaqaaq culus oo ay ku doonayaan inay kaga hortagaan dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka dowladda Soomaaliya dhankeedu ay ka sameynayso goobaha qaarkood ee Somaliland ay xukunto ama ay gacanta ku hayso. Dagaalo culus ayaa maalmihii lasoo dhaafay wuxuu aada markaasi ugu dhexeeyey dhinaca Somaliland iyo SSC Khaatumo, waana midka soo dedejiyey xilligani in ay durba aada u adkeeyaan goobaha qaarkood ee lagaga baqayay in ay gaaraan ciidamada SSC Khaatumo ama sirdoonka Soomaaliya. Waxaana ninkani ay ku tilmaameen inuu yahay jaajuus dowladda Soomaaliya ay u dirtay goobahaasi si uu uga sameeyo ugana diyaariyo ciidan aysan Somaliland raalli ka ahayn, marnabana aysan ogoleyn in laga qoro deegaanadaasi, iskabadaa in dhaqdhaqaaqyada hadda socday ay sii xoogeystaan. Waxaa wararka qaarkood ay hadda ay sheegayaan in ay maamulka hadda qaadeen tallaabooyin waaweyn oo deg dega oo lagaga hortegayo qorshaha ninkan uu waday iyo dhaqdhaqaaqii socday ee dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Xogta sirdoon ee la helay ayaana sidoo kale muujinaysa hadda in ay tahay mid khatarta jirta sare usii qaadaysa ama sii kordhinaysa, iyada oo ay Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay tallaabooyin military oo deg dega qaadayeen. Waxaana tallaabooyinka qaar ay u qaadeen arrimaha xilligan taagan iyo xasarada siyaasadeed ee la xiriirta. Waa midda hadda soo dedejiday sidoo kale tallaabooyinkani qaarkood in qorshayaasha laga hortago oo si adag looga dhidhiyo, weliba iyaga oo ay qaadayaan ciidanka Somaliland tallaabooyin military oo deg dega oo ay markaasi u qaadeen dhinaca SSC Khaatumo iyo dhanka ciidamadii dowladda ee tegay goobaha qaarkood. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey Awdal iyo goobo kale oo Boorame ay ka mid yihiin lasoo warinayay in dowladda Soomaaliya ay durbo geenaysay halkaasi ciidamo ama ay waday qorshe ciidamo halkaasi uga qorayso, walow ay si adag arrintan uga hortageen Somaliland. Haddana waxay muujinaysaa dhaqdhaqaaqyo culus iyo tallaabooyin dhiiranaan kala muujinaya oo ay durbo qaadeen Somaliland. Waxaa hadda muuqata in dowladda Soomaaliya ay laba daran mid dooro dhexda ka taagan tahay, iyada oo saraakiil dowladda ka tirsanaa hadda ay xabsi ugu jiraan Somaliland, waana midda ay sidoo kale hadda wararku sheegayaan in Xasan Ciraaqi ay u haysan doonaan Faysal Botan oo maalmihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay in Muqdisho loo qaadayo, dowladda Soomaaliyana lagu wareejinayo si shuuto loo horgeeyo. Haddii taasi ay dhacdo, waxaa wararku ay sheegayaan in iyaguna Somaliland ay markaa maxkamadaha horgeyn doonaan Xasan Ciraaqi oo aysan marnaba ogolaan doonin in uu gacantooda ka baxo, iyaga oo si adag markaasi ugu xoojinaya xilligan tallaabooyinka ciidamadu ay qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqa ciidan ee durba ka socda meelaha qaarkood. Hadda waxaa soo ifbaxaya warar sheegaya in Xasan Ciraaqi iyo sidoo kale xubnihii kale ee lala xiray maalmihii ugu dambeeyeyna tallaabooyinkay u qaadeen ciidamada Somaliland in ay socdaan dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu dhexgalo iyaga iyo ciidamada. Sidoo kalena Somaliland ay dooneyso dhankeedu in tallaabo military oo kale oo deg dega ay qaado. Qorshaha ugu weynse waxa uu yahay in si adag looga dhiidhiyo arrimahan hadda markaasi aadka u culus ee soo kordhay iyo dhaqdhaqaaqyada isdiidan ee durba ee soo ifbaxaya. Somaliland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ay tallaabooyin waaweyn u qaadeen dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socday aagga Wajaale iyo goobo kale, waxaana halkaasi ay ka xirxireen ciidamo badan iyo saraakiil la sheegay inay ku lug lahaayeen qorshayaal ay halkaasi ka wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Sirdoonka Somaliland ayaana sare u qaaday dhaqdhaqaaqyada military ay sameynayaan ama tallaabooyinka ay ku baadigoobayaan dadka la sheegay inay xiriir kala leeyihiin dowladda Soomaaliya ama Firdhiye ee ku sugan aagga deegaano dhaca ee Somaliland ama goobaha ay gacanta ay ku hayaan.
Ogeysiis muhiim ah: cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Wajaale waxaa horey looga soo xiray xubno la sheegay inay sirdoon u ahaayeen Etoobiya oo ay dowladdu xiratay. Haddana mar kale waxaa xukuumadda Ciro ay xireen Xasan Ciraaqi oo ah taliyihii guutada 18aad ee Gorgor oo horey uga mid ahaa dadka aadka ugu dhowaa ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana markii labaad ninkani uu ka tallaabay xuduud, iyada oo horey markaasi laga qabtay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, xuduud beenaadka, halka oo dagaal ka dhacay Raas Kamboni kadib uu u baxsaday. Ciidamada dowladda Kenya ayaana gacanta ku dhigay, ugu dambeynna Muqdisho u tarxiilay. Mar kale ciidamada Somaliland ayaa xuduudka ka qabtay Wajaale, ayayna gacanta kaga dhigeen ninkan oo ah markii labaad nin xuduudaha laga qabanayo oo ay Somaliland iyo Kenya ka kala qabteen laba meel oo xuduudo ah. Ugu dambeynse lama oga in Somaliland ay mari doonto wadadii Kenya ay martay, Muqdishona ninkan ay u tarxiili doonto, balse warar soo baxaya waxay muujinayaan in aan marnaba suurtagal noqon doonin arrintaasi, oo hadda ay ku cadaadinayaan dhinaca Somaliland tallaabooyinkan inay u qaadaan si deg deg ah oo ay markaasi kaga hortagayaan qorshayaasha ay ku doonayaan in ay si adag markaasi uga dhiidhiyaan. Waxaa wararka qaarkood ee soo baxaya hadda ay sheegayaan in ay durbo qaadeen tallaabooyin military oo deg deg ah ciidamadii Somaliland ee dagaalka ku jiray iyo kuwa kale ee markaasi dhinaca kale wada qorshayaasha waaweyn ee la xiriira dhowrka arrimood ee tallaabooyinka howlgallada la xiriira, iyada oo weliba ay aada sare ugu qaadeen ciidanka Somaliland dhacdooyinka iyo tallaabooyinka waaweyn ee lagaga hortegayo xubnaha la sheegay in ay si gaara u qaadayaan dhaqdhaqaaqa hadda socda iyo qorshaha ay ku doonayaan ee Somaliland hadda in ay tallaabadani ugu qaadaan. Wararka hadda soo baxaya waxay muujinayaan in ay dowladda ay hadda qaadayso tallaabo kale oo culus oo ay markaasi ay ku dooneyso in durba arrimahan ay ugu qaado, iyada oo qorshihii ugu dambeeyey ay socday maalmihii lasoo dhaafayba ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay. Waxaa sidoo kale kulamo dhexdhexaadan u muuqday oo dhinacyada ay wadeen ugu dambeyn ay kusoo idlaadeen natiijo la-aan. Kenya ayaana waxa ay u fiirinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyadani oo ay si weyn arrintan uga dhiidhinayeen. Qorshaha Xilligani socda iyo dhaqdhaqaaqa hadda ee markaasi imaanaya waxa ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa si adag markaasi loogaga dhiidhin karo iyo tallaabooyinka mid loo qaadayo. Waxaa hadda sidoo kale Somaliland marka laga soo tago dhaqdhaqaaqan ay bilaabeen iyo xogtan ee sirdoon ee hadda la helay ay muujinaysaa in si adag oo markaasi deg deg ah ay kaga falceliyaan, dhaqdhaqaaq culusna markaasi ay u qaadaan dhinaca Somaliland ciidamada Etoobiya oo la sheegay in ay Wajaale iyo deegaano ka agdhow ay ka wadaan sidoo kale tallaabooyin, iyaga oo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey in xabsiga la dhigo Xasan Ciraaqi. Waxaana sidoo kale Somaliland hadda ay bilaabeen durba qorsho kale oo deg dega oo ay kaga jawaabayaan fariimaha ka imaanaya dhanka Etoobiya, waxaana hadda ay arrintani u qaadeen arrimahan deg dega ah ee isbiirsanaya iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa culus oo hadda u muuqda inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee Somaliland ay u qaadaan tallaabooyinkan. Xukuumadda Ciro ilaa iyo hadda lama oga tallaabada ay ka qaadi doonaan ninkan, balse weli waxay ku hayaan xabsiga. Xogo sirdoon oo la helay ayaana muujinaya in uu kashifay siro halis ahaa iyo in ciidamo laga qorayay goobaha qaarkood oo uu sheegay in loo diray halkaasina uu joogo. Lama oga in arrintaasi dowladda Soomaaliya ay wax ka og tahay iyo ninkan in uu iska sheegay arrimahaasi, balse waxaa saacadihii ugu dambeeyey soo baxayay warar sheegaya in Somaliland ay si adag arrintan tallaabooyin ugu qaaday ugana dhiidhinayeen muddooyinkii ugu dambeeyey. Firdhiye iyo Ciro ayaa hore isugu hayay arrimaha dagaalka SSC iyo sidoo kale Somaliland, waxaana ay ku loolamayeen cidda ee markaasi sida adag ee uga jawaabaysa tallaabooyinka military ee hadda socda. Waxay u muuqataa in ay sidoo kale Somaliland xilligan qaadi karaan tallaabo kale oo culus, waxaana Ciro uu qaadayaa bixinta amar kale iyo in si adag oo deg dega loo qaado tallaabooyinka iyo qorshayaasha ee dagaalka ee SSC Khaatumo iyo sidoo kale qorshaha dagaalka ee Somaliland ay ku doonayaan in ay kaga hortagaan tallaabooyinka military ee ay qaadi karaan dhinaca dowladda Soomaaliya. Saraakiishan sirdoon ee la sheegay in gacanta lagu dhigay ee laga qabtay ciidamadana waxa ay muujinayaan xilligan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee saameyn togan iyo mid kaleba ku dhex lahaa dhinaca ciidamada. Xog walbo kusoo kororta tallaabadan ciidan ee la qaaday iyo qorshihii ugu dambeeyaba waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena, barnaamijyadeena iyo sidoo kale barnaamijyada xiga ee aan soo baahin doona iyo xogaha kale ee kasoo kordha kiiska Xasan Ciraaqi, taliyihii Gorgor ee gacanta ay ku dhigeen sirdoonka Somaliland, welina xabsiga lagu hayo.